Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi waxa ay gudaha cisbitaalka guud ee Boorama maanta xadhigga kaga jareen adeegyo baahi badan loo qabay, kuwaas oo ay ka mid yihiin mishiinka keliyaha sifeeya, bangiga kaydka dhiigga iyo sidaasi oo kale wacyigelin ku aadanayd si ay u qaataan tallaalka caabuqa COVID-19. Waxaana wafdigan kusoo dhoweeyey gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Aadan Gowracdiid, oo wasiirka iyo wafdigiisa warbixin ka siinaya howlahana uu yidhi:
Xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Qalabkan mishiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mishiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mishiin iyo mishiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Mishiinadani waxaa ka mid a hal mishiin oo uu ku deeqay Dr Cabdiraxmaan Awkombe. Maantana ay hortiina ka muuqdaan afar mishiin oo diyaar u ah in ay bilaabaan sifayntii keliyaha laga bilaabo maantana si official u furan, bulshadana uu adeegi doona. Haddaan dib ugu noqdo xaruntii haddaan soo furnay ee kaydka dhiigga, sanadkan waxay keeneen bishii toddobaad buuna soo gaadhay. Annaguna waxaan ka howlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose. Dayro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen. Maantana waa inagii arkaynay oo waa diyaar, wuu shaqaynayaa.
Sidaasi oo kale ayaa badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Calin Tiimbar, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhiigga ugu deeqay kaydka dhiigga ee magaalada Boorama lagu soo kordhiyey, oo isaguna dadka fariin u diraya, waxa uu yidhi:
Weynihiinna iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan waxaanu leenahay, waar nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Insha Allah khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Wafdigan ayaa sidaasi oo kale waxay bulshada ku baraarujiyeen in la qaato tallaalka caabuqa COVID ee 19. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ahmiyadda tallaalka hoosta ka xariiqaya, bulshadana fariin u diraya, uu yidhi:
Waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan dadka inay qaataan tallaalka guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la dardaarmaynaa dadka waaweyn ee waayeelka ah, dadka ku jira frontlineka ee dadka u adeega, shaqaalaha dowladda, macallimiinta madarasadaha iyo gaar ahaan dadka ka shaqeeya suuqa ee dadka la kulmaaba inay qaataan oo ay badbaadiyaan nafahooga.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicdan dhinaca keliyaha iyo bangiga dhiigga ee lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee Boorama.
Waarka cusub ee safaynta keliyaha ee cusbitalka Boorama, cusbitalka gobolka ee Boorama, waarkaasoo waar cusub ah, qalabkiisuna cusub yahay, uu qalabka yaalana mid ka midana uu dhakhtar muxsina oo halkan laga magacaabay, Dhakhtar Cabdiraxmaan Kombe aw Kombe, uu ku deeqay, inta kalena uu cusbitalku isugu tegey. Waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo. Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu waadhkaas inuu bilaabi doono shaqadiisii safaynta keliyaha. Waxaan rabaa inaan xuso, qof kasta oo keliyaha loo safeeya waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay, wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga. Dhambaalkaan u dirayaa dadka waxa weeyaan, sidaad dhiig cusub u hesho, dhiiggii duugga ahaa bixi. Waxaad ku badbaadinaysaa qof walaalkaa ah oo u baahan oo duruufi haysato ayaad ku badbaadinaysaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.